Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco ayaa habeennimadii xalay ahayd ku soo bandhigay munaasabadu ku qabtay Hotel Daale ee magaalada Burco hankiisa musharaxnimo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqameedkiisa, haween, dhallinyaro, mas-uuliyiin iyo musharaxiin kale oo dhallinyaro ah, kuwaasoo gacmo furan ku soo dhoweeyey musharaxan oo dhallinyaro ah.
Idin ogeysiinayaa ujeeddada xafladdan, munaasibaddan inay tahay shaacin iyo musharax Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf uu dhigay oo shaacinayo. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay iyo intii soo agaasintay, soo taageertayba.
Halkan waxaanu ku shaacinaynaa xafladdan Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka gobolka Togdheer Burco. Annaguna aanu ku taageersannahay oo nahay odayaashiisii oo aanu aragno inuu u qalmo xilkaa uu rabo, uguna duceyna in Ilaahay fududeeyo.
Bulshaweynta soo qaabishay martiqaadkanu ku martiqaadnay waan aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkan waxaan ku shaacinaynaa musharaxa da'da yar, aqoon-yahanka ah, Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo u sharaxan golaha deegaanka. Haddaannu nahay odayaasha inanka, odayaashiisa, arrintaa inanka waannu ku taageernay haddaannu nahay beesha inuu ka soo jeedo ee weliba beesha reer Binin.
Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf oo ah musharax u taagan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, kana tirsan beesha Biniin Axmed, haddaannu nahay cuqaasha iyo odayaasha beesha dhammaantood waannu soo dhowaynaynaa.
Waa shaacin musharax golaha degmaanka degmada Burco. Waannu soo dhowaynaynaa, si mugyo miisaanle baanu u soo dhowaynaynaa.
Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala ee hankaaga aad soo bandhigtay in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu guuleeyo.
30 sannadood bay jirtaa. 30-kaa sannadood waxaa sharaxayey oo saaxadda siyaasadda ku fadhiyey dad waaweyn baa ku fadhiyey. Dibudhac weyn baa inagu yimi. Waxa weeye inay dhallinyaradu soo sharaxdo, inay hankooda soo bandhigaan, inay waxaan ku mustaqbalkooda muujiyaan, inay inaguna isgarab taagno. Xaq baa loogu leeyahay, inaguna xaq bay inoogu leeyahay.
Ee lagu shaacinayo Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf, aad iyo aad baan ugu baarigaynaa. Waxaannu leenahay hankaaga iyo kuma gabo habeenkaa.
Anigu waan ogaa xilligii uu waxbaranayey, xilliguu ardayga ahaa, xilliguu tacliinta dhammaystay. Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo firfircoon. Waxaanan halkan ka marag furayaa inuu ka soo jeedo qoys aynu garanayno oo qoladaas soo sharaxdayna waxaanu leenahay waan idigu taageersannahay, waanu hambalyeynaynaa.
Cabdiraxmaan wuxuu ku jiraa aqoon-yahaniinta aadka u firfircoon ee dhalinyarta Somaliland ay nasiibka u yeelatay inay hesho.
Waayo dee hadday kacaan waa waxa wax bedeli kara, hadday far noqotana waa waxa wax bedeli kara. Marka tii maskaxeed iyo tii aqooneedna waanu ku bedelaynaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay isbeddel.
Insha Allah aynu wax u qabanno oo Burco Burcada maanta ku jirta ka fiican aynu hagaajino, system iyo dowladnimo iyo waxqabad aynu la nimaadno. Intaasaan ku rajaynayaa.
Aqoon baa loo baahan yahay, waddankaa loo baahan yahay. Magaaladeenu saa uma cawlnaateen haddaynu maanta dhalinyar soo saarno oo aynu maaragtay marka ay doorashada tahay aynu dhalinyarta codka siinayno oo taageerayno oo
Qof dhallinyaro ah oo waddankiisa wax u soo bartay oo maskaxdiisa ka keenay ama ku hamiyey aqoonta uu soo bartay inuu waddankiisa iyo ummaddiisa uga faa'iideeyo.
Waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow, garabkaagaannu taagannahay, guulna waa kuu rajaynayna insha Allah.
Golihii deegaanka waa la yareeyey, baa 13 xubnood baa laga dhigay. 13-ka xubnood hadday 13 dhallinyaraa noqdaan, inay maanta isbeddel dhaba Somaliland oo dhan ay ka fulin karaan.
Laakiin waxaan maanta aaminsanahay dadka dhallinyarada ah run ahaantii dad uga mudan oo aynu doonan karnaa run ahaantii ma jirto.
Marka waxaan kuuni war waddanku aad buu kugu baahan yahay. Injineernimadan mala adoo siyaasadda soo barta ayaad kaga wanaagsaneed oo hor fadhiyaa waa kaase. Magaaladii Burco gebigeeduba way rafacan tahay oo nooc allaale noocay tahay lama garanayo. Marka dhammaantiin murashaxiinta yaryar ee soo baxaya ee saaxadda siyaasadda ku soo biiraya, war arrintaa aad ha looga shaqeeyo.
Oo 60% dadkeennu waxay u badan yihiin dhallinyaro. Sidaa darteed horey ahayd inay dhallinyaradu siyaasadda u soo gasho.
Intaasi kadib Injineer Cabdiraxmaan Faysal Xaaji Yuusuf waxa uu mahadnaqay bulshadii ka soo qayb gashay munaasibadan, isagoo bulshadana uga warbixiyey haddii ay doortaan waxyaabaha uu qaban doono.
Farxad weyn bay ii tahay caawa inaad halkan igala soo qayb gashaan xafladdayda aan ku shaacinayo hankayga musharaxnimo ee ku aadan golayaasha deegaanka, gaar ahaan degmada Burco. Waxaan mar kale idinkaa mahad celinayaa sida aad ii soo maamuusteen islamarkaana ii soo muunayseen. Dhammaantiinba Rabbi haydi karaameeyo. Waxa aan isu soo istaagay oo iga go'an inaan bulshadayda u adeego si ammaano leh oo adeeg leh, taasaa iga go'an. Waxaan hiigsanaynaa Burco horumarta, Burco qurux badan, Burco isbeddesha, magaaladeennoo bilic leh iyo horumar aynu Ku tallaabsanno, kaasoo ah waxaynu in badan sugaynay. Mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambayn waxaan u baahannahay isbeddel siyaasadeed. Waxaan idiin caddaynayaa inaan ahay musharax u taagan jagada musharaxnimo ee doorashada golaha deegaanka degmada Burco. Caawa oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha koowaad 2021, waxaan diyaar u ahay inaan itaal ahaan iyo aqoon ahaanba aan idinku adeego. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu iga dhigo midkii diinteenna, dadkeenna iyo dalkeennaba ugu shaqeeya cadaalad, horumar, sinaan iyo daacadnimo, haddii aad ii doorataan xilka aan maanta isu soo istaagay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.